Runti wacan oo wanaagsan akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Runta Wararka. Kuna soo dhowaada muuqaal xiiso badan oo naga hadli doono lamaanaha qarniga waa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, oo saacadihii ugu dambeeyey warar been abuur ay sheegayaan in ay labadooda lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, aana halkii ay kasoo bilaabeen isbarashadoodii isku beddeshay inay noqdaan lamaane. Waxayna labadan lamaane oo ah lamaane ku nool magaalada Hargeysa haatan ay qiso jacayl oo dhaba kusoo martay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ahayd halkii Farxaan Yare oo fanka kasoo bilaabay, halka Rasmi Rays isbarashadoodii kadib ay hoy u noqotay magaalada caasimadda oo dalka Kenya ee Nairobi. Si kastaba haataba, wararka been abuurka ee sheegaya in lamaanahan lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ah mid been abuur ah, waxaana Soomaalida uga digaynaa in ay wararka been abuurka ah ee la faafinayo aysan ka qayb qaadan. Waxaana lamaanahan oo ka hadlay arrintaasi ee barta Instagram-ka ee Rasmi Rays kusoo qortay: "Waxaan ka xumahay wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu faafinayay sheegaya in magaalada Hargeysa lagu xiray anigii seegaya Farxaan Yare. Waxaana arrintaas ka dambeeyay, ayay tiri, dad ka mucaaradsan horumarka iyo sidoo kale wadajooga aan wada joogna," ayay tiri Rasmi Rays Farxaan Yare. Waxaana sii raacisay: "Waxaan uga digayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaysan rumaysan wararka been abuurka ee sheegaya in aan lagu xiray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale in lagu takooray magaalada Hargeysa." Waxayna tiri: "Hargeysa waxay la mid tahay magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo ee aan ka imid." Waxayna tiri: "Waxaan aad uga xumahay wararkaasi been abuurka, waxaana bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan uga digayaa inaysan rumaysan wararkaasi." Waxayna tiri: "Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dad badan ayaa isoo weydiinaya in la xiray, hase ahaatee," waxay tiri, "waa been abuur warkaasi." Si kastee haataba, lamaanahan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay leeyihiin wax waa been abuur wararkaasi, waxaana Soomaalida haatan loo caddeynayaa in aysan lamaanahan lagu xirin magaalada Hargeysa. Waxaana ugu digaynaa wararka been abuurka ee la faafinayo in ay Soomaalida ka qayb qaataan.